Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya guusha Adwa ee 125aad oo islamarkaasina si weyn dalka oo dhan looga xusayo. Waxaana uu sheegay in guusha Adwa ay tahay mid aabayaashii hore ee dalka Itoobiya ay nagu wareejiyeen kadib iyagoo la dagaalamaya gumaysigaasi. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya in ay iyaga oo midaysan si lamida guushii Adwa guusha ay kasoo hoyeen oo kale ay isu kaashadaan oo ay isbahaystaan si ay dalkooda horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa usii xoojiyaan. Sheekh ka mid ah oo ku nool magaalada deegaanka Benishangul Gumuz ayaa la sheegay in uu door weyn uu ku lahaa guusha Adwa laga soo hooyey, islamarkaasina guusha Adwana door weyn uu ku lahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariinta hambalyada ee uu usoo jeediyey dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya, islamarkaasina ugu baaqay in dhammaan laga sii ay sii xoojiyaan, fariintiisaasina ugu hambalyeeyey in ay midnimadooda iyo dalkooda ay sii adkeeyaan. Sheekh ka mid ah culimo sheekhyada hore ee ku noolaa deegaanka Benishangul Gumuz ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina inuu door weyn ku lahaa guushii Adwa laga soo hoyey 125 sannadood ka hor. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Sheekh Jalaal Xasan waxa uu ku dhashay degmada Homasha ee deegaanka Benishangul Gumuz sanadku markuu ahaa 1817kii, waxauna deegaanka Benishangul Gumuz u soo arriminayay muddo 40 sannadood ah. Bugaagta diiwaanka taariikhda ayaa lagu sheegay in muddadii uu deegaankaasi u soo arriminayay uu sumcad weyn ku lahaa deegaankaasi iyo guud ahaan dalkaba. Cabduraxiim Maxamed waxa awow labaad u ahaa Sheekh Jalaal Xasan. Waxa uu sheegayaa in sida uu taariikhda ku maqlay uu xidhiidh dhow la lahaa Boqor Xayle Salaase iyo sidoo kale Jima Abaajifar. Waxaa kaloo uu Cabduraxiim sheegay in Sheekh Jalaal Xasan uu door weyn ku lahaa dagaalkii lala galay gumaystihii Talyaaniga afka ciidda loo daray, islamarkaana uu ciidamo gaar ah u diray si la yskaga dulqaado heeryada gumaysiga.
ሼክ ሆጀሌ እንደሚታወቀው ይሄ የአድዋ ጦርነት የራሳቸው ወንድም ዘመዶች የሆኑ እነ አብድራህማን እንግዲህ አብድራህማን ቶሮርኩሪ ነው የምንላቸው የቤኒሻንጉል ያስተዳድሩ ነበር እዚህ እዛ።
Wakhtigaasi ayaa dadka Itoobiyaanka ah lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo aan isu kala qaybin qoomiyad qoomiyad, diin iyo waxyaabo la mid ah, islamarkaana dhinac qura uga soo wada jeesta sidii dalka looga dhigi lahaa hal mid ah, gaar ahaan dagaalkii faashiistihii lala galay ee guusha Adwa laga gaadhay. Ummadda Itoobiyaankuna ay ahaayeen kuwo midnimadooda muujiyey. Cabdiraxiim ayaa tilmaamay in jiilka maanta looga baahan yahay inay ka bartaan midnimadii ay awowyadood ku soo caanamaaleen, waddadaasina ay tahay midda keliya ah ee lagu gaadhi karo midnimo.
የአሁኑ ትውልድ መማር ያለበት አንደኛ በእነዚህ አመራሮች ውስጥ ዘርን ማዕከል ሳያድርጉ አገርን ማዕከል አድርጎ።
Ugu dambayntii Cabduraxiim oo ka soo jeeda qoyska Sheekh Jali Al Xasan ayaa ku baaqay in la xoojiyo taariikhda dadka waddanka u soo halgamay ee aan taariikhda lagu xusin ee uu ka mid yahay Sheekh Jali Al Xasan iyo kuwa la midka ahba, si ay jiilka maanta ugu noqoto tusaale wanaagsan oo ay ka bartaan midnimada iyo waddan jacaylka.
Dhalinyarada ku nool magaalada Asosa ee deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxay sheegeen in ay guusha Adwa ay wax weyn ka baranayaan midnimada ka dhexaysa dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya ay kaga baranayaan. Warbixintan aan gudubno.
በወቅቱ ሁሉም የሚያስበው ባገኘው አጋጣሚ ሁሉ የጠላትን አንገት ማነቅና ለሀገሩ በክብር መስዋዕትን እንጂ የጦር መሳሪያና የኃይል አለመመጣጠን መኖሩን አልነበር። ለዚያም ነው ጦርነቱን ያሸነፍነው።
ለ125ኛ ጊዜ የተከበረው የአድዋ በዓልን አስመልክቶ
Xuska 125aad ee guusha Adwa ayaa si weyn loogu xusay magaalada Asosa, waxaana munaasabadaasi dhalinyarada deegaanka Benishangul Gumuz ayaana si weyn uga qayb qaatay munaasabadaasi oo kusoo bandhigay halkaasi geeraaro iyo weliba bandhigyo kala duwan oo lagu xusanayo guusha Adwa. Ab Markii 125aad guusha Adwa ee la xusayo waa guul weyn oo taariikh weyn noo xambaarsan, dhallinyarada dalkuna ay wax weyn ka baran karayaan, waana guusha taariikhiga ah ee ay ku faanto dalka Etoobiya, isla markaasina aanu ka dhaxalnay aabbayaashii hore halgankii dheeraa ay u soo galeen.
ዘራፍ አካኪ ዘራፍ፣ ዘራፍ አካኪ ዘራፍ።
አድዋ የጀግንነት
Annakoo xusayna taariikhda aabbayaashayada, waxaanu barbar wadaynaa si lamid ah guusha Adwa aanu ka soo hoynay ayaanu ku xusanaynaa mar walba. Haddaan dhallinyaro nahayna, doorkayaga ayaanu ka qaadanaynaa dalka ay aabbayaashay nagu soo wareejiyeen aanu u ilaalishan lahayn. Dhalinyarada kala duwan haddaba ee ku nool deegaanka Benishangul Gumuz, gaar ahaan magaalada Asoosa, ayaa markii ay xusayeen xuska guusha Adwa ee 125aad ayaanay si diiraan uga qayb qaateen, waxaana ay halkaasi ay ku hadleen oo hadalladoodii ka mid ahaa in ay mar walba ay ilaalin doonaan taariikhda qiimaha badan ee guusha Adwa laga soo hoyey. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay sidoo kale ay garab wadi doonaan dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Etoobiya, uu yahayna guusha labaad ee usoo xigta guusha Adwa ay tahay dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Etoobiya. Dhismaha biyo-xidheenka dibcashada Itoobiyana ilaa inta iyo la dhammaystirayona ay isgarab taagayaan, kaalintoodana ay ka qaadanayaan ilaa inta la dhammaystirayo. Guusha Adwa si lamid ah midnimadii xilligaasi jirtay oo kale in aanu ku midoobi doonana ayaanu ka shaqayn doonaa, ayay yidhaahdeen dhalinyarada magaalada Asosa ee deegaanka Benishangul Gumuz. Qabanqaabada xuska 125aad ee guusha Adwa ka soo wareegtay ayaa waxaa si weyn loo xusi doonaa maalinta Salaasada ee fooda nagu soo haysa oo ku beegan 23-ka bisha Yakaatiid ee guusha Adwa ah maalintii lasoo hooyey. Waxaa sidoo kale munaasabadda guusha Adwa 125aad lagu xusay dood cilmiyeedyo kala duwan ayaa lagu xusay oo lagaga xusay jaamacadda Jigjiga dhexdeeda. Warbixintaasi aan gudubno. Guusha Adwa ee 125aad ayaa jaamacadda Jigjiga dhexdeeda lagaga xusay siyaabo kala duwan oo dood cilmiyeedyo kala duwan oo lagu soo bandhigay guusha Adwa qiimaha iyo midnimada laga baran karayo ay leedahay. Waxaana jaamacadda Jigjiga kulankaasi dood cilmiyeedka ah ee laga hadlayay taariikhda qotada dheer ee guusha Adwa laga soo hooyey halkaasi lagu qabtay ay kaga doodeen ardaydu iyo weliba faa'iidada ay u horseeday waqti xadirkan dalkeenna. Mudane Ilyaas Cabdulaahi oo ah madaxa adeega bulshada iyo weliba cilmi baadhista daraasaadka jaamacadda Jigjiga University ayaa sheegaya in guusha Adwa ay tahay mid ay ardaydu wax weyn ka baranayaan midnimadii xilligaasi jirtay oo doorkoodana ay kaga qaadan doonaan sidii cilmi ay uga qaadan lahaayeen xilligaasi sidii loo midaysnaa, iyada oo ka duulaya oo islamarkaasina ka cashar qaadanaya guusha Adwa. Waxaa laga baxaya dhibaatooyinka kala duwan ee meelaha kala duwan ee dalka ka jira ee kala qaybinta ardayda sidii looga bixi lahaa oo loo midoobi lahaa ayaanay kaga baranayaan. Dhinaca kale, macallin wax ka bara cilmiga taariikhda jaamacadda Jigjiga University, mudane Tasfa Mikail, ayaa isaguna sheegaya in guusha Adwa ee sanadkan siyaabo ka duwan sanadadii hore loo xusayo, arrintaasina ay tilmaamayso inaanu taariikhdayada soo nooleynayno door weyn ayay ku leedahay xuska sidan weyn loo xusayo. Taariikhdana wax badan ayay ka baranayaan ardaydu jaamacaduhu, maadaama ay yihiin oo ay ka kooban yihiin qowmiyadaha kala duwan ee dalka oo dhan. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in ay guusha Adwa ay wax badan ka bartaan xilligaasi aabbayaashii hore ee jiray aanay qowmiyad iyo weliba kala qaybsanaan aanay ku jirin xilligaasi oo ay midaysnaayeen, si midaysanna ay cadowgooda guumaysigii ula dagaalameen. Arrintaasi waa arrin weyn oo ay ka baran karayaan ardayda wax ka barata jaamacaduhu. Guud ahaan munaasabadda guusha Adwa ee 125aad ayaa meelaha kala duwan ee dalka si weyn looga diyaar garoobaya oo ku beegan maalinta Salaasada oo heer qaranna loo xusi doono. Waxaa sidoo kale guusha Adwa kulan dood cilmiyeeda lagu xusay oo laga qabtay magaalada Jimma ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya. Warbixintan aan gudubno. Xuska 125aad ee guusha Adwa ayaa si weyn looga xusay magaalada Jimma ee deegaankaasi Oromiya, oo islamarkaasina lagu xusay dood cilmiyeed kala duwan oo laga hadlayo taariikhda dheer ee guusha Adwa ay leedahay iyo macnaha iyo qiimaha ay leedahay. Waxaana halkaasi daraasaadka kusoo bandhigay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xisbiga barwaaqada ee magaalada Jimma, mudane Taariku Legase, oo halkaasina kaga hadlay taariikhda dheer ee guusha Adwa ay leedahay.
የሰራነው ጥሩ ታሪኮች ሊነገሩ ይገባል፣ አልተነገረም።
Guusha Adwa in ay qoomiyad waliba ay naftooda usoo horeen oo doorkooda ay ka qaateen waa in ay qowmiyaduhu isu markhaati furaan. Qoomiyadda Soomaalidu waa inay qoomiyadda Oromada ay tilmaamto inay guusha Adwa ay door ku lahayd, si lamidana qoomiyadaha kale ee Itoobiyana ay sidoo kale iyaguna ay tilmaamaan inay qoomiyad waliba ay kaalinteeda ka qaadatay guusha Adwa sida loo soo hooyey. Haddaba kulankaasi dood cilmiyeedka waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedka iyo weliba halgamayaashii hore ee guusha Adwa, ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya laanta magaalada Jimma iyo weliba aqoon-yahaminta kala duwan ee jaamacadda Jimma University wax ka bara ayaana halkaasi fikradahooda kala duwan ku soo bandhigay. Waxaana ay halkaasi ka sheegeen in ay guusha Adwa ay tahay mid midnimada shacabka dalka ay ka baranayaan, guusha Adwana ay natiijo wanaagsan u horseeday jiritaanka maanta Etoobiya ay jirto iyo midnimadii xilligaasi jirtayna ay tahay mid wax weyn laga baran karayo guushii Adwa laga soo hooyey. Waa hagaag, halkaad nagala socotaan weli waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in la dhiso buurta islamarkaasina si biyaha dhismaha biyo-xidhinka weyn dibcashada Etoobiya ee islamarkaas buurta loo yaqaano Jooqa ee ku taalla bariga Gojam oo u baahan in dayactir lagu sameeyo si dhismaha biyo xidheenka weyn ee dibcurashada Etoobiya si ay usii xoojiso. Nimcaan Cismaan ayaa noo soo koobaya warbixintan.
Shirweynahani oo ahaa mid ay ka qayb qaadanayaan xarumaha tacliinta sare ee dalka iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabisay jaamacadda Dabra Marcos, waxaana labadii cisho ee kulankani uu socday lagaga wada hadlay sidii horumarka raadka cagaaran looga hirgelin lahaa buuraleyda Jooqe, taasi oo muhiimad weyn ugu fadhida biyo xireenka Abaay. Wasiiru dowlaha wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dalkani Etoobiya, Professor Afwarqi Kasaw, ayaa ka hadlay heshiiskani, waxaana uu dhinacyada kala duwan ugu baaqay in ay si wada jira u hirgeliyaan.
የኢትዮጵያ መሬት የደን ሽፋን በአያቶቻችን ጊዜ
Dhulka Etoobiya xilliyadii awowyaasheen waxa uu ahaa mid aad loo ilaaliyo, webiyadeennu waa ay buuxeen, laakiin casrigan wax badan ayaa la hagraday. Annagu tan ma dhaxal siin doonno ubadkeenna. Awowyaasheen buuraleyda Adwa ayaa ay guul ka soo hooyeen, annagana waxaana laga rabaa in arrinta horumarka aan ka dhiganno muhiimaddeenna koowaad.
እኛም የአካባቢን ጉዳይ የልማት አጀንዳ ቁጥር አንድ አድርገን።
Wasiiru dowlaha ayaa geesta kale waxa uu dhammaanba dhinacyada heshiiskani khuseeyo ee bahwadaagta ugu baaqay in ay dhaqan geliyaan heshiiska, waxaana sidoo kale uu sheegay in heshiiskani uu wax weyn ka tari doono horumarka raadka cagaaran. Geesta kalena Dr Salomon Binor ayaa waxa uu sheegay in jaamacadaha iyo xarumaha sare ee tacliinta ay la gudboon tahay in dhinacooda ay ka soo baxaan waajibaadka ka saaran. Heshiiskani waxa uu wax weyn ka tarayaa howlaha ka socda biyo xireenka Abaay. Dhammaanba xarumaha cilmi baarista iyo jaamacadaha waxaa looga baahan yahay in ay taageeradooda muujiyaan. Buuraha Jooqe oo ku yaala bariga Gojam ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin meelaha ugu rooban bariga Afrika. Waxaase jirta marar badan oo buuraleydani ay la kulantay dhibaatooyin dadsamey ah, sida uu sheegay Brofesor Balai Simani oo cilmi baaris ku sameeyey buuraleyda Jooqe.
Xisbiga Ezema ayaa ololihiisii doorashada ka wada deegaanka Gambela. Nimcaan Cismaan ayaa noo soo koobaya mar kale warbixintan.
Xisbiga Ezema oo ku guda jira diyaargarowga ololihiisa doorasho ayaa waxa uu taageerayaashiisa ku dhaqan dowladdegaanka Gambela uu la qaatay kulan lagu shaacinayo xubnaha doorashada ku matalaya xisbigaasi. Brofesor Berhanu Naga oo ka hadlay munaasabadda shaacinta ayaa waxa uu taageerayaasha xisbigiisa la wadaagay ajandayaasha xisbiga Ezema, waxaana uu ka warramay arrimaha uu aasaasan yahay.
በአድሎ የሚሄድ ሳይሆን
Siyaasadeennu waa mid si isku mida u fiirinaysa dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah. Talabaad waxa ay tahay arrinta ku saabsan cadaaladda. Waxaan dhammaanba muwaadiniinta oo dhan u oggolaanaynaa in ay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah, waana taasi midda aan ballanka idinku gelaynaa.
ሁሉም ዜጋ ይቺ ሀገር ከሰጠችው ተፈጥሮ ከሰጠው
Brofesor Berhanu Naga ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka dalka ka dhacay uu yahay mid saameeyey arrimaha dhaqaalaha, waxaana uu tilmaamay in tani loo arki karo markii ugu horreysay ee Etoobiya uu ka dhaqan galo nidaamka dimuqraadiyadeed oo saxa, kaasi oo shacabka u oggolaanaya in ay doortaan hogaamiyaha iyagu rabaan. Geesta kalena Umat Ogwa oo ah madaxa xisbiga Ezema u qaabilsan dowlad deegaanka Gambela ayaa waxa uu xusay in ay jireen dhibaatooyin iyo caqabado la soo darsay xilliyadii ay ku guda jireen diiwaangelinta xubnaha xisbigaasi ku matalaya dowlad deegaanka Gambela. Waxaana haddaba arrimahaasi wax laga weydiiyey madaxa golaha doorashooyinka u qaabilsan dowlad deegaanka Gambela, isaga oo qiray in ay jireen dibudhacyo ku yimid diiwaangelinta xubnaha xisbigaasi. Si kastaba ha ahaatee, 150 xubnood ayaa la sheegay in xisbiga Ezema ay ku matali doonaan dowlad deegaanka Gambela.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa waxay soo saartay warbixin kadib markii ay dowladda Maraykanku warbixinteeda soo saartay. Iyadoo arrintaas ka duulaysa warbixinta ay soo saartay, waxay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya in ay wado howlo kala duwan oo isla markaasina lagu taageerayo dib u dhiska deegaankaasi Tigray, dadka shacabka bani'aadanimo, gargaarka bani'aadanimada u baahan ee deegaankaasi Tigray si gargaar kala duwan loo gaadhsiin lahaa ay dowladda Itoobiya wado wada shaqayn ay la yeelanayso hay'adda caalamiga ah ee hay'adaha caalamiga ah gargaarka, iyagoo ay iskaashanayaan. Waxaanay dowladda Itoobiya 70% ay gargaarkaasi halka iyadu ay isku dubariday, inta kalena hay'adaha deeqbixiyaasha kala duwan ee heer caalami ay kala kaashadeen. Guud ahaana gargaarku uu ka socdo, islamarkaasina dowladda Itoobiya ay gaadhsay ilaa 3 milyan in ka badan oo shacabka dalka deegaankaasi Tigray gargaarkii loo baahnaa ay gaadhsiisay. Warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxay sidoo kale ay tilmaamaysaa in xaaladda amniga iyo nabadgelyada sidii loo xasilin lahaa, islamarkaasina ay xasiloon tahay xaaladda deegaankaasi Tigray oo gargaarkuna si loogu talagalay uu u socdo. Haddaba agaasimaha hay'adda cunnada adduunka David Beasley ayaa isaguna tilmaamay in gargaarka bani'aadanimada ee ka socda deegaankaasi Tigray sidii loogu talagalay si wanaagsanna uga socdo. Waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay inay gargaarka iyo taageerada bani'aadanimada ee laga wado deegaankaasi Tigray ay sii xoojinayso, howlahaasina ay weli ku guda jirto sidii gargaarka meel kastaba loo gaadhsiin lahaa. Dhinaca kale markana wararka dibadda haddii aanu gudubno, waxaa la sheegay dalka Koonfur Africa ayaa maalin qudha la sheegay in ay 1160 qof in ka badan oo qof ay COVID-19, xanuunka safmarka COVID, ay u dhinteen. Warbixinta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka dalkaasi waxay sheegaysaa in isla markaasina maalintii shalay oo kale sidoo kale 52 qof ay ugu dhinteen. Guud ahaanna waxaa la sheegayaa in dadka qaba xanuunka safarka COVID-19, si ay sheegaysa warbixinta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka dalkaasi Koonfurta Afrika, 1,500,000 oo qof. Waxaana sheegaysaa agaasim wasiirka caafimaadka dalkaasi Koonfurta Africa Dr Zweli Mkhize ayaa sheegaya in guud ahaanba ilaa iyo iminka ay ka dhint ay ku geeriyoodeen islamarkaasina 49,993 qof ay gaadhay. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale warbixintaas aanu kasoo xiganay SABC ay tilmaamayso waxaa dalka Koonfur Afrika loo baahan yahay in taxadar ballaadhan sidii loo samayn lahaa. Waxaana ugu baaqay wasiirka caafimaadku in ay shacabku taxadarkooda ay sii xoojiyaan si looga hortago xanuunka safmarka COVID-19. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo.